Maxamuud Xaashi Cabdi, doorashadii dhacday adigu gudahaad joogtay, yaa taageertay? Ma xisbigaagii Kulmiyaa taageertay? Ma xisbi kalaad badi taartay? Ma arrinta kale xantaaya xisbi afraadba, bal yaa taageertay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanteed sheegay ba buu yidhi, ama soo taa nin casarkiisa sheegay, casarkiisa sheegay cishii ceebi ma raacdo. Anigu horto waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahaa asaasayaashiisii. Faaniga ma aha, waa taariikh runa. Waxaan ahay qofkii ku lamaanay Axmed Siilaanyo ee sabab u ahaa askunkan iyo xisbigan inaanu amaamudno. Marka ilaa maantana xisbigaan ka mid ahay, waa xisbigaygii, meelaan kaga baxayna ma jiro. Nin weyn baan hoo, dee haddaan ka baxayo ma dhuunteeno, ma hulaabteene, fagaaro cad iyo maalin cad iyo goob cad baan kaga bixi lahaa. Marka horta taas waa qodob. Dee waxaan xisbigayga waan jeclaa inuu guulaysto, waxyaalo badan oo ka khaldanna waan arkayay, waan hore uga digay, waan isleeyahay guuldarradana waa u sabab. Anigu waxaan taageerayey haldoor fara badan, xisbi afraadna anigu ma yihi, saddex xisbaa tartamayey, haldoor fara badan oo Somaliland gobolladeeda iyo deegaanadeeda ka tirsan oo aan u arkayay inay yihiin dad golaha sharci dejinta wax ku soo biirin kara oo xisbiga Kulmiye ka mida, qaar UCIDA, qaar Wadaniya. Markaan runta kuu sheego, ayaan waxaan ugu badan aanan siinayeyna waxa weeye khibrad doorasho badan baan lahaa. Marka dad badan baa la talinayay xisbigana, dee taladiisana layguma yeedhin, siduu ku guulaysan lahaa Kulmiye layguma yeedhine, dibaddaan joogo, dee ragga la fogeeyey baan ka mid ah. Marka muxuu ahaayey sababta guuldarradiisana dee cidda waa laga hadli doonaa cidda leh. Marka intaasaan kusoo ururinay.